Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo aad ku daawan doontaan warkeenii caawa. Haddii aan ugu horeeyo qodobka ugu horeeya, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Aadan Haasow ayaa maanta soo afjaray kulan 3 maalmood uga socday Muqdisho, kaas oo looga hadlayay sidii wadooyinka loogu dhisi lahaa wadooyinka isku xira gobolada iyo magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay kasoo qeyb galeen wasiirada howlaha guud ee maamul goboleedyada dalka iyo madax ka socotay Bangiga Horumarinta Afrika, khubaro injineero ah oo Soomaaliyeed iyo Midowga Yurub ayaa maanta usoo idlaaday. Muddadii uu shirka socday waxaa doodo kala duwan iyo la tashiyo lala yeeshay wasiirada maamul goboleedyada sida ugu wanaagsan ee ugu dhaqsiyaha badan oo loo dhisi karo wadooyinka. Wasiirka oo shirkaasi soo xirayeyna waxa uu yidhi:
Aada muhiimka u ahaa oo baryahanba socday, halkan ka socday, oo maamul goboleedyada iyo wasiirada howlaha guud ee maamul goboleedyada iyo annaga iyo howlwadeennada maaragtay wasaaradda federaalka iyo dhammaanteen iyo European Unionka iyo African Development Bank halkan inooga socday, maanta ayuu soo gebagaboobay. Sharaf bayna inoo tahay runtii.